Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ka furay shirka madasha qaran oo looga hadlayo arrimaha amniga, federaaleynta, maaliyadda iyo arrimo kale. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta meel mariyey saddex hindisa sharciyeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maanta soo xiray shirka saddexaad ee madasha garsoorayaasha oo laba maalin ka socday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan Mareykanka oo dalka Niger ka taageeraya dagaalo ay kula jirto kooxaha hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda. Waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ka furay shirka madasha wadatashiga qaran oo looga hadlayo arrimaha amniga, federaaleynta, maaliyadda iyo arrimo kale, sida ay kusoo waramayso wariyaheena Nasra Bashiir.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoominaya shirka golaha oo diiradda lagu saarayo inta uu socdo arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta maaliyadda, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo hanaanka ku habboon ee doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galaya shirka golaha wadatashiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gabangabada shirka ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka turjumaya qodobadii la isla qaatay ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey saddex hindisa sharciyeed, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhowrista xogta dalka, horumarinta kalluumeysiga iyo socdaalka, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta ansixiyey sharciyada kale ah: hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sharciyadan uu dalku uu baahi weyn u qabay. Ansixinta sharciyadan waxaa dood ka yeeshay senatarada aqalka sare ee dalka, iyagoo intooda badaniba ku tilmaamay in sharciyadan dalka ay ahmiyad gaara u leeyihiin loona baahan yahay in la meel mariyo si uu dalku u yeesho sharciyo adag. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka Cali Shabcaan oo kulankani aqalka sare shir guddoominayay ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoo senatarada aqalka sare uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen in ay sharciyadani ay meel mariyaan.
Kalfadhigeennana gabagabo noo marayaa. Aad iyo aad umahadsantay sida wanaagsan senatarada soo xaadiray, waqtiga soo ilaaliyey. 100% shaqo fiican la qabtay oo aad muhiim u ahayd. Haddii ajadaheena maantana intaasuu ku egyahay, golahana wuxuu inoo xirmayaa taariikh 20 Monday. Marka ajadahan wuu noo xiran yahay. Aad umahadsantay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Cismaan Diiriye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Xasan ayaa si wada jira senatarada uga mahad celiyey sharciyadan ay dalka u ansixiyeen maanta.
Guddiga ama guddi hoosaadka aqalka sare ee qaabilsan isgaadhsiinta oo xil weyn iska saaray sharcigan, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay.
Waxaan sidoo kale mahadcelin u jeedinayaa senatarada sharafta leh sida xilkasnimada leh u meelmariyey sharcigan. Sida aynu la wada soconno, sharcigani waa sharci muhiim u ah dalkeenna. Waxaanu ka mid ahaa shuruucdii deyn cafinta, toddobadii sharci ka mida weeye.
Oo runtii waayahan aan isyeelanoon qayb iyaga ka mida noqday, aad baanu ugu faraxsanahay. Waxaan iga mahad celinayaa sharcigii afraad oo aad maanta u ansixiseen Wasaaradda Amniga Gudaha. Muhiimadda uu sharcigani leeyahay, wuxuu qayb ka qaadanayaa dagaalkan kula jirna argagixisada, wuxuu qayb ka qaadanayaa kor u qaadidda dakhliga dowladda oo runtii aadaan ugu baahannahay. Waxa uu ilaalinayaa oo xakameynayaa dadka soo gelaya dalkeenna iyo wixii ka baxaya. Wuxuu inoo sahlayaa inaynu ka mid noqonno ururada goboleedyada dowladahan dariskana ama kuwa caalamka, sida oo ah shuruudaha ugu horeeya ee nagu xidheen East African Community oo kale.
Iima furna waxaan ahayn inaan idiin mahad celiyo shaqada iyo xilliga aad runtii geliseen sharcigan iyo sida aad runtii ugu taagan tihiin inaad maaragtay ka mira dhalisaan howlaha hortaminta u leh xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya gebi ahaan, gaar ahaan shuruucda ku xiran developmentiga iyo horumarka dalka, oo qof waliba mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay inuu runtii waajibkiis ka guto. Ma rabo inaan dheereeyo, mar kale ayaan mahad celinayaa fursadda ay siiseen iyo garab istaagga aad garab istaagteen qaranka Soomaaliyeed.
Saddexdan sharci ay maanta meel mariyeen golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxay dhaqan gelayaan markuu qalinka ku duugo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta soo xiray shirka saddexaad ee madasha garsoorayaasha oo laba maalin ka socday magaalada Muqdisho, sida warbixinta soo socota ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Qorsh.
Shirka madasha garsoorayaasha oo ka socday Muqdisho 2 maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kabaya aqoonta cilmiga garsoorayaasha, islamarkaana kor u qaadaya wacyiga, iyada oo xoogga la saarayo in garsoor tayale ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Doodaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dood ka hadlaysay ciyaal weerada iyo dhibaatooyinkooda, go-aanada garsoorayaasha, qalad dhakhtareed iyo sidoo kale doodo kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka madasha garsoorayaasha, ayaa sheegay in doodaha lagu soo bandhigay kulankan ay wax badan ka bedeli doonaan fahamka garsoorayaasha.
Markaa madalahani aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala wixii halkan lagaga dooday ee ahaa mawaadiicdii halkan lagu soo bandhigay, innaguna aragtideenna iyo fikirkeenna aynu ku darsannay, iyo hadday noqoto tii guud ee caqabadaha guud ahaan jira iyo talooyinkii la soo jeediyey, intaba waxaa inoo soo ururin doonaa oo warbixin inooga soo diyaarin doonaa guddigii qabanqaabada. Warbixintaasi marka aynu helo ayaa waxaa loo rogi doonaa kadibna in la hirgeliyo oo la fuliyo. Waxyaabaha qaarkood waxay noqon doonaan qaar ku xidhan qofka garsoorihii shaqadiisa inuu sida ugu fiican u qabsoo garsoore ku xidhan. Qaar waxay noqon doonaan qaar u baahan inuu maamulku wax ka saxo. Qaarna waxay noqon doonaan in habraacyo laga soo saaro si loo mideeyo fahamka iyo aragtida laga qabo maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta iyo qodobada meeshan lagaga dooday. Mid walba heerkeeda ayaynu insha Allahu tacaala kula macaamili doonaa oo aynu ku hirgelin doonaa. Talooyinkiinii halkan ka soo jeeday aad ka soo jeediseen ee la xidhiidhay madaha dambana insha Allahu tacaala waan ku xisaabtami doonaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa sidoo kale ku booriyey garsoorayaasha in muhiimad gaar ay siiyaan adeegyada garsoor ay bulshada Soomaaliyeed ay ka filayso.
Waxaynu rabnaa inay noqoto hay-adda ugu hufan, ugu fiican ee ka shaqaysa dalka, waayo waxaa keenaysa shaqada ay qabato iyo dabeecaddeeda. Waxay gacanta mar walba ku haysaa xuquuq bini'aadam, xuquuq qof leeyahay, mid nafeed iyo mid xorriyadeed iyo mid maal, intaba waxaa gacanta ku haya dadka.
Waxaa la rabaa markaa inaynu mas-uuliyad gaara runtii isa saarno. Waxaa halkan markaa lagu celceliyey oo ay garsoorayaashu soo jeediyeen, waxaynu u baahanay inaynu kasbanno kalsoonida bulshada aynu u adeegayno. Waa run weeye, waxaynu u baahannahay inaynu kasbanno oo aynu helno oo aynu abuurno oo aynu xoojinno kalsoonida ay bulshadu garsoorka ku qabto. Laakiin sidee ayaynu taa ku xaqiijin karnaa? Sidee bay bulshadu ugu kalsoonaan kartaa garsoorkeeda? Kow, waxay ugu kalsoonaan kartaa garsoorka ayay ku xidhan tahay bulshadu inay ku kalsoonaato. Waxay ku xidhan tahay shaqada uu qabto, waxay ku xidhan tahay qaabka uu qabto, waxay ku xidhan tahay wakhtiga uu ugu qabto, waxay ku xidhan tahay sida uu la dhaqmo, waxay ku xidhan tahay hufnaantiisa, waxay ku xidhan tahay dhexdhexaadnimadiisa, waxay ku xidhan tahay qiyamkiisa iyo qaabka uu yahay.
Shirka madasha garsoorka dalka oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa lagu falanqeeyaa caqabadaha, baahiyaha iyo horumarada garsoorka dalka, ayada oo loo eegayo hanaan cilmiyeysan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo xirtay aqoon isweydaarsi guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka golaha shacabka uga socday magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Aqoon isweydaarsi ujeedkiisu uu yahay ilaalinta xuquuqda caruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda World Vision oo arrimaha samafalka ka shaqeysa, gaar ahaan arrimaha caruurta iyo xuquuqdooda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa si rasmi ah usoo xirtay aqoon isweydaarsigan oo 2 maalin socday, waxaana ka qayb galay xiritaanka aqoon isweydaarsigan sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, agaasimaha qeybta u doodista xuquuqda caruurta ee hay-adda World Vision Axmed Cabdiraxmaan Cumar iyo agaasime ku-xigeenka dalada guud ee ay ku mideysan yihiin hay-adaha samafalka Cabdulqaadir Maxamed Axmed ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey maalmihii aqoon isweydaarsigan uu socday iyo waxyaabihii looga hadlay.
Sidee xuquuqda caruurta loo ilaalin karaa xiliyadaha xaaladaha degdega jiraan? Casharadaasoo dhan aan qaadanay. 2 maalin kuma filna in maaragtay wax kasta la barto, hase yeeshee waxay noo ahayd baraarujin fiican oo aan isleenahay haddii wax lagu dul dhiso baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqda arrimaha human rightska iyo humanitarianka, inay wax badan maaragtay albaabo badan u furmi doonaan.
Yacni qofka xeerka lagu dhaqaayo, Soomaalida hadda way soo jeedaa, dadku waxay barteen xeerarka nalaku dhaqaayo ood adinka baasgaraysaan ood madaxda ka tihiin. Horta la tashi dadweynahan ka helno waa fiicnaa lahayd, waana u baahanna, waana idinku celcelina, kama daanina mar walba idin dhahno. Macnaheedu taas maa inaan idin mucaaradsan ama idin necabnahay. Hadda waxaad noo shaqo muhiima oo fiican ayaa noo heysiin. Marka mar walba inaan saas noo yeela, saas noo yeela idin idhaahdo, accesska inaan helnana waa u baahanna.
Gudoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka Xildhibaan Xaaji Cali oo ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan ayaa sheegay in qodobada maalmihii uu socday aqoon isweydaarsigan looga hadlay dhammaantood bay ahaayeen qodobo dalkeena muhiim u ah.
Waa runtii kulan qiimo badan, arrimo culculus oo masiiriya ayaa lagaga hadlay. Waad ogtiin dee innaga dumarkii carruurta waxay noo yihiin waa nolosheennii. Waxay odhan jireen waa qayb nolosha, maya, waa noloshii oo dhan. Dumarkii carruurta waa noloshii oo dhan. Heedaha ku howlanna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya ama ugu mahadnaqaya iyo wakhtiga ay geliyeen, gaar ahaan hay-addanina kulmisay ee sukan keentay World Vision, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo habeenka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Xaawo Sokor Cali ayaa sheegtay in labadii maalmood ee uu socday aqoon isweydaarsigan looga hadlay waxyaabo muhiim ah islamarkaana u daneynaya caruurta Soomaaliyeed.
2 days waxay noo ahayd inaan fadhinay, maxaa la dhahayay, 4 sano jaamacad inaan fadhinay noola mid ahayd, sababtoo ah wax badan annaka aan fahansanay inaan fahnay. Annakaa qabanqaabisanay oo ka codsanay World Visionna in ay 2 days trainingkaas ay noo qabtaan si aan u helno fahan guud ee sharciyada aan rabno inaan ka shaqeyno mise la keenayo baarlamaanka, islamarkaasna quseeyana xuquuqul insaanka, inay wax ka fahmaan guddiga oo ku shuqul leh.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo aqoon isweydaarsigan si rasmi ah usoo xirtay ayaa sheegtay in golaha shacabka ee baarlamaanka dalka uu diyaar u yahay mar walba Ka shaqaynta iyo meelmarinta shuruucda difaacaysa carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay hay-adaha aqoon iswadaarsiga noocaana bixiya kula talisay in halkii ay ka adeegsan lahaayeen luuqadaha qalaad adeegsadaan afkeena hooye ee Soomaaliga.
Waana labada mayeeraan oo la dhaho waa xayawaanka iyo ilmaha. Dadka marka qof kastoo mas-uuliyad iska saara, adigoo shaqadaadii xataa ay tahay, haddaa mas-uuliyad iska saarto waa ka ajar badan tahay dadka ordaya shaqadaa u shaqaynaysa. Marka anigu waa idin soo dhaweynayaa, garabkiinaana taaganahay, waana ku faraxsanahay maaragtay trainingkan la qabtay. Keliya waxaan concern ka qabaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, anigoo iska muran badanahay waa u malaynayaa, in haddii aad maantoo kale trainingka socda Soomaali inaad ku qortaan.
Labada maalmood oo uu socday aqoon iswadaarsigana ka qaybgalayaasha waxay uga doodeen shuruucda caalamiga ee xuquuqda carruurta, tan gobolka iyo midda urur goboleedka IGAD. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaar ka mid ah wasiiro iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle, halkaa oo uu si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Wasiirada la soo dhoweeyey ayaa qayb ka ah wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland oo iyagu dhowaan lagu wado in shir looga hadlayo arrimaha idaacadaha ay uga qayb galaan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaa oo sidoo kale uu kaga qaybgeli doono shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo garoonka kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey imaatinka wafuudda iyo waxa diiradda lagu saari doono shirka ay dhowaan kaga qaybgeli doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Shirkaas oo ujeeddadiisu tahay sidii loo ballaarin lahaa loona hagaajin lahaa idaacadaha dalka oo laga bilaabayo idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo laga wada hadli doono sidii barnaamijyada ka baxa iyo wararka loo midayn lahaa dhammaantood, maadaama la sameeyey xafiiska la dhaha GCO office oo ah xafiiska midaynta fariimaha dowladda. Waxaanu leenahay wasiir iyo agaasimo guud, soo dhowaada. Waxaa ka timaadeen dalkiinnii, waxaa timaadeen dalkiinnii. Sidoo kale waxaa maanta iman doona magaalada Muqdisho, iyagoo ka iman doona Hirshabeelle iyo Galmudug, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyadaas. Annaga oo beri ka kicitimi doona halkan dhammaantayo, haddaanu nahay wasaaradda federaalka, wasaaradda Koonfur Galbeed, wasaaradda Hirshabeelle, wasaaradda muxuu ahay Galmudug, annagoo ay xaggana naga sii horin doonaan oo aan marti u nahay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiiqow, oo ku hadlayey magaca wasiirada dowlad goboleedyada ee dhinaca warfaafinta ee ka qaybgeli doona shirka Kismaayo, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka qaybgalka shirkaasi.
Waxaan magaalada Muqdisho u soo gaarnay shir ajandihiisu yahay ama looga hadlayo idaacadaha, ballaarinta idaacadaha ee dhammaan dalka. Shirkaasoo ka dhici doona maalinta Sabtiga ah magaalada Kismaayo. Sidoo kale looga hadli doono arrimaha wacyigelinta ee dalka, maadaama dalku ku jiro xaalad dagaal lagula jiro argagixisada. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas oo nagu soo dhammaado guul. Anigoo ku hadlaya afka dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasiirada warfaafinta, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana rajeynaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo biidni illahi.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan.
Mas-uuliyiinta sare ee hay-adda isgaadhsiinta qaranka ayaa maanta kulan la qaatay wakiilo ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiga dhexe. Maareeyaha hay-addaasi Yaasiin Sheikh ayaa ka warbixinay.
Maanta waxaa halkan noogu qabsoomay kulan gaar ah oon la yeelanay shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Ee ka howlgala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe iyo sidoo kaleeto Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Xarunta Warbixinada Maaliyadda ee loo yaqaano FRC. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hirgelinta go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee Kahortagga Maalgashiga Argagixisada iyo lacagaha sharci darrada ah, guddigan oo loo yaqaano NAMLAG. Go'aanadii ka soo baxay dhammaan waxaan u gudbinay shirkadaha isgaarsiinta. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen inay nala shaqey doonaan fulinta go'aanada. Waxaan ku faraxsannahay in sidoo kaleeto wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexayso shirkadeena isgaarsiinta dalka. Waxaana rajaynaynaa in go'aanadan dowladda ka soo baxay lagu hirgeli doono wakhtiga ku habboon iyo sida loo soo dhigay haddii la yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay dhammaan in la hirgeli doono qodobadan dhammaantood. Waxaana ka ratibmi doona haddii aan la hirgelin dhammaan qodobadan cuquubaad uu jideeyey sharcigu. Mana dhici karto in dalka ay ka shaqeyso shirkad isgaarsiin ama adeeg aan ka haysan ruqsad Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ama Bangiga Dhexe. Dhammaantoodna waxaan rabnaa in go'aanadan ay ku hirgelaan waqti ugu dhow, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waa mahadsanteed.
Ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo golaha aqalka sare ayaa ka qayb galay aqoon isweydaarsi lagu baranayo kor u qaadida adeegyada caafimaadka dalka. Cabdulqaadir Shacab ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Daahfurka barnaamijkan ayaa ujeedadu tahay in la tayeeyo goobaha caafimaadka bixiya, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay dalka, waxaana loo sameynayaa tababaro iyo in lala shaqeeyo marka ay la kulmaan caqabado. Waxaa ka qayb galay senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuwa cisbitaalada gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, maamulaha guud ee cisbitaalka Dalmar, Doctor Tahliil Axmed Faarax, maamulaha sare ee cisbitaalka Shaafi, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan.
Marka runtii waxaan u malaynayaa hadda private sectorka inta aaminsan shaqada in la qaban karo una bislaatay 10% inay ka badan yihiinba. Marka waxaan rajaynayaa wadatashiga hadda projectigan uu noo saamaxay, wasaaraddu lafteeda working group samaysay, isbitaalladu xiriiro badanoo informal haddaba leh oo bukaanadan isku dira, dadka masaakiintan wax u wada qabtaa, inay keeni doonto maraan fogeyn haddii la yidhaahdo.
Aniga waxaan jeclaan lahaa sidii uu ka dhawaajiyey Professor Weheliye in caafimaadka afarta qaybood uu sheegay oo ah health promotionkii, preventionkii, curativekii, rehabilitationkii, in aada loo hirgeliyo oo laga soo bilaabo hoos, xaafadaha agtooda, meelaha dadku degan yihiin in laga soo bilaabo. Marka xarumaha caafimaadka ah oo yararka ah oo kale iyo private hospitalska iyo clinicska u dhow oo kale la isku xiro, ay kaalmeeyaan ama aqoontiina ku kaalmeeyaan, wixii aan diagnostics oo la heli karaan ay ku kaalmeeyaan.
Doctor Cabdiraxmaan Cawaale, madaxa goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saarayso tayeynta adeegyada caafimaadka dalka.
Waxaan bilownay milestonekii ugu horreysay oo aynu ma garanaysaa aynu ku biirayno muxuu ahaye internationalka insha Allahu tacaala. Marka aynu adkeysano insha Allahu tacaala, ha la isu wada safro, dadku ha wada shaqeeyaan, maxaa la yihahdaa ayay experience change waa aada ha u bato oo ma garanaysaa businessku isagoo competitive ahoo dadku ay competition uu ku jiro ayaa haddana ayay muhiim tahay inay holistic iyo governance iyo maaragtay information sharingka iyo waxyaalahaas oo dhan in laga wada shaqeeyo.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa soo dhaweeyey mashruucan oo lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka.
Runtii waa aad iyo aad Professor Dalmar iyo hay-adda hawsha wado oo muxuu ahayto runtii aad iyo aad waxaan qabaa waa wax aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed maanta loona baahnaa, runtii contribution weyna ka geysan doono aruurinta, isku dabaridka, isku xirnaanta iyo networka runtii private sectorka oo hadda yani ah barnaamijka hadda meeshan hadda looga doodayay aad iyo aad wax weyn ugu tari doono iyo waxyaabaha tashiilaadkooda la xiriira oo muxuu ahayto private sectorkaas yani la xiriira iyo yani ama ha noqoto tii consultationku ayaga dhexdooda ah ama ha noqoto dhinac kaste. Marka waxaan u arkaa inay tahay aad iyo aad yani mashruuc aad muhiim u ah oo u baahan runtii siina ballaarin doono horumarinta dhanka caafimaadka, gaar ahaan sida kuwa gaarka loo leeyahay oo cisbitaalada iyo qeybaha kaleba. Marka aadaan usoo dhaweynayaa.
Mashruucan ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo dhammaan magaalooyinka dalka, iyadoo hadda ay ka howlgalaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana lagu tababaraa howlwadannada caafimaadka dalka.
Si loo helo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Looga hadlayo xasilinta goobaha laga xoreeyay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka furmay shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayo arrimaha xasilinta, oo ay ka qaybgelayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale shirkan ka qaybgelaya hay-adaha arrimaha xasilinta ka taageera wasaaradahaasi. Shirkan oo ay joogaan inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ayaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta qorshaha hortibinta u leh arrimaha xasilinta iyo in wax laga barto howlgalladii hore loo fuliyey iyo caqabadaha kasoo laabtay. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle Nuur Xasan Sheikh iyo agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jabiin Faarax ayaa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Marka anigoo ku hadlaya magaca DG-yada iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, oo igu horeyso media ayaan ka arki jiray, physically maanta igu horeysa inaan arko, waan ku faraxsanahay, iyo DG-ga Cumar inaan arko isagana physically aan isbarano. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa UKRI barnaamijkan taabagelisay. Waxaanan ka codsanaynaa mar waliba programyada inay badiso, sababtoo wuxuu na tusinayaa inaan inta badan aan samayno wax la yidhaahdo waayo aragnimada inaan wadaagno, yacni gobollada, yacni maadaama federal system la qaatay, gobol walba wuxuu experience u hayo hadduu gobolka kale la share gareeyo waxay u noqonaysaa lessons learned, casharo la kala bartay noqonaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Kolley discussion badan iyo presentation badan oo noo dambeyn doonaan. Khayrulkalaami maa qalla wadal.
Deegaanadaas la xoreeyey, dadka Soomaaliyeed ee degan oo 15-ka sano uu cadowgu haystay inay dareemaan nolol ka duwan noloshay ku jireen. Waxyaabaha ay adeegsanayaan nimanka cadowga waxa weeye in la xumeeyo suurada dowladnimada, oo macnaheedu yahay meeshaan haddii annagana laka saaray oo aan joogi weynay, ha looga sii daro dagaaladii qabiilka, ha la huriyo dowladnimada, ha la suuro xumeeyo. Marka dad qofka shacabka ah oo baadiyaha jooga isaga wuxuu qiimeynayaa noloshiisa waxa iska bedelay. Marka haddii marka aan u tagnay ay noloshii dadkaas ay waxba iska bedeli waayaan, waxay noqon dhiirigelin u noqonaysaa dadkii lagu xoreeyey meesha argagixisada ah.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo shirka furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in shirkan ay diiradda ku saaraan sidii qorshayaal hortebin leh loogu diyaarin lahaa howlgallada khawaarijta dalka looga xoreynayo iyo in laga wada shaqeeyo sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa goobaha la xoreeyey.
Waxaan anigu qabaa waxaa weeye kulankan oo kan ka hor Kismaayo lagu sameeyey iyo kan iyo waxay u yihiin bilow fiican oo tusaaleynaya in mar kastaba tallaabo kastoo la qaadahayaba inaanu xogtii qaadano, wadaagno, wixii markaas hortanada yaallan aan kusii tallaabsano oon hore usii soconno. Way jiraan runtii caqabado badan oo markii hore aan lagu talagelayno hadda soo baxa, waa ay jiraan. Caqabadahaasna waxaa la rabaa in sidii looga gudbi lahaaba baa loo baahan yahay. Dhulka inta badan dagaal ka socdo isgaarsiintiisu aada bay u xunta. Dhulka hadda la xoreeyey waxaa ka maqan xataa airstripka male, meelihii xataa dayaaradda ay ku degi lahaayeen. Waxay ahayd bilowgiiba in maanta meelaha sidaas oo kale ah garoonkii dayaaradaha yararka ay ka degi lahaayeen oo kaleeto inay jiraan. Dowlad Galmudug runtii way amartay, laakiin haddana baahid baa ku jirta arrintaa in aan marka hore cashar ku kala baranno oo meelaha hadda Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka hore u gala oo shacabkii iyo dagaalka ay wada galeen in laga helo tacliin, in laga helo sida dhulkaa loo maray iyo sida wixii dhacay iyo wixii caqabad ahaa iyo wixii horumar ahaa iyo sida waxaasoo dhan. Markaa waxay u baahan yihiin in la wadaago.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Mareykanka ayaa dalka Niger ka taageeray dagaala ay kula jirto Kooxo hubeysan oo kasoo horjeeda dowladda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa booqanaya dalka Niger, lugtii labaad ee booqashadiisa koobneed uu ku marayo wadamada Africa. Waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo taageero dheeraada uu Mareykanku siinayo la dagaalanka kooxahaasi. Master Antonio ayaa ka mid ah saraakiil badan oo Mareykan ah oo booqasho ku tegaya qaaradda Africa bilihii lasoo dhaafay, waxa ayna doonayaan sidii Mareykanku uu uga qayb qaadan lahaa inuu saameyn ku yeesho Africa sida Shiinaha iyo Ruush. Madaxweynaha dalkaasi ayaa dhigiisa Mareykanka waxa uu sanadkii hore ku ammaanay dhismaha dimuqraadiyadda dalkaasi. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayey. Bahda igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmanana, nabadi.